Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa mahadsan yahay, agaasimaha tiyaatarka, agaasimaha maamulka maaliyadda wasaaradda gaashaandhigga, howlwadeennada ee howshan isku xilqaamay oo halyeyga ah runtii maanta aan dhihi karno Maryan ay soo abaabushay barnaamijka Isxilqaan, walaalkeyga qaaligay, dhammaan agaasimaha raadiyaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaantiinna waa salaamantihiin. Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Maanta waa maalin muwaadan walbo Soomaaliyeed markuu arko ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabkii iyo shaqaalihii rayidka u diyaar garoobaya sidii lagu soo celin lahaa sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay. Waxaan runtii aan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre, oo aan dhihi kala nin aad iyo aad u howlkar cad, isku xilqaama sidii dowladnimadeena iyo sharafkeena aan u soo celin lahayn, oo 24 saab uu diyaar u leeyahay inuu guwaabiyo wasiiradii iyo wasaaradihii iyo shaqaalihii dhammaantoodaba uu howlgeliyo. Runtii aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaa kaloo sidoo kale raba inaan u mahad celiyo agaasimayaasha ama ii sheeg bahda ee Isxilqaan, oo runtii arrinkaani habeen iyo maalin u istaagan oo la shaqaynaya wasaaradihii, oo maanta aanu qayb ka nahay wasaaraddii 26aad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, tii ugu dambeysay bilow iyo dhammaad la shaqaynayo. Runtii waxaan dhihi karaa dad ammaan iyo duco inta dhanba mudan waaye. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Meeshaan wax laga qabtay wax la sheegi kara maaha. Waxaa indheheena maanta ay soo arkeen wax runtii muwaadin kastoo Soomaaliyeed uu ku farxi kara waaye. Anigii wasaaraddeyda oo wada soconna inaan ka qayb qaadano aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan rabaa inaan fariintaana gaarsiiyo inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda. Faanoola fara kama qodna. Tiyaatarka waa beeskii ugu horreeyey waaye, kii ugu horreeyey waaye. Waxaa noo yaalla waa waxyaabo badan oo in wax laga qabta ah. Wasaaradaha iyo shacabka qaar oo isxilqaamay ayaa ka shaqaynayey, laakiin dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay isxilqaan ay qaataan. Isxilqaanta ma aha inay Muqdisho keligeeda ahaato, gobollada inay gaarto waayo. Waxaa dayacan xarumihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa dayacan xarumo badan oo sida tiyaatarka iyo ay ka mid yihiin rugihii caafimaadka ay ka mid yihiin, maxaa la dhahay, meelihii agoonta iyo wixii lagu xanaaneyn jiray ay ka mid yihiin, iskuullada ay ka mid yihiin, dugsiyada xoogga ay ka mid yihiin. Meelo badan ayaa dayacan. Marka waxaa loo baahan yahay inaan isku tashanno. Waxaan ognahay dal dadkiisa ayaa dhista, annaga ayaa u maqan dalkan. Dal aan dalkan ahayn aan leenahayna ma jirto. Kan ayaa ciyaalkeenna iyo ubadkeenna iyo dhammaanteenna iyo sharafkeenna ciisigeennaba kan ayaan ku badbaadin karnaa. Marka dardaar waxay rabaa inaan hadalkayga ku soo gabagabeeyo. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Annagana diyaara u nahay meel walboona la yidhaahdo oo Isxilqaan wax uu qabanaya looga qabanayo inaan furunta koowaad aan ka noqonno, hormuud aan ka noqonno. Diyaaraan idinla ahay, waan idinla shaqaynayna. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Shaqo wacan.